War degdega, saaxiibayaal, dagaal culus ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo. Dhowr jiho ayay ka galeen ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kabtay ma aragtay ayaa ka dhacday. Guddoomiye Aadan Madoobe waa nin culus oo shuluq ah, haddana waa uu ka baxsan waayey kala cararkii. Waan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa waxa maanta ka dhacay ama caawa ka dhacay magaalada Baydhabo. Sidoo kale guddigii doorashooyinka ee halkaasi joogay ayagoo natiijadii ku dhawaaqaya ayaa hal mar lagu bilaabay xabadda iyo sidoo kale rasaasta. Ciidankii Laftagareen oo lasoo dhoobay deegaanka lagu magacaabo Owdinle kana soo tegey dhanka iyo gobolka Gedo ayaa caawa gudaha u galay magaalada Baydhabo oo halkaasi ka dhex dagaalamaya. Maxaadan ka ogeyn Baydhabo oo aad u baahan tahay in lagaa shaafiyo? Barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Aadan Madoobe, ninkii musharaxa ahaa ee rabay in uu Koonfur Galbeed hogaamiyo, ayaaba bilaabay ayaa laleeyahay orodka. Waan soo qaadan doonaa oo waxaa eegaynaa ciidankii Laftagareen oo miciyo la soo baxay, markaana doonaya inay Laftagareen kusoo celiyaan kursigii uu baneeyey ama uu iska casilay, inkastoo markii uu tegay magaalada Nairobi uu sheegay inuu weli isaga yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed, oo madaxda federaalka oo Xasan ugu horeeyay ay ku qasbeen in uu iscasilaad soo saaro ka hor inta uusan Baydhabo ka bixin. Waa markii dagaalka loogala wareegayay magaalada Baydhabo. Warar ayaan idin hayaa, halkan ayaana, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Guddiga doorashooyinka natiijadii doorashada Koonfur Galbeed oo ay caawa ku dhawaaqeen, Xasan Sheekh ayaa ku horeeyay xisbigiisa JSP ayaana helay codadka ugu badan. Tanina waxay ka dhigan tahay doorashada inaan lagu kalsoonaan karin. Waan soo qaadan doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay faragelin la sheegay in ay ka imaaneyso safaaradda Maraykanka. Haddaba maxaa weeye? Waan soo qaadan doonaa. Geesta kale ee Farmaajo ayaa si kulul waxa uga hadlay xarig loo geystay laba wiil oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo dhanka mucaaradka la safan, Xasanna kasoo horjeeda. Dowladda federaalka Soomaaliya amar ayay siisay ciidamada jooga Galmudug, halkaasina waxaa laleeyahay Qoorqoor wax baa kusoo socda. Soo dhawow, muuqaalka la garay, sii share garey, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xabado, rasaas, hoobiyaal, madaafiic ayaa laga maqlayaa magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar oo ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ahna xarunta gobolka Baay. Caawa dagaal bilowday 3dii saac ee habeennimo iyo qadar 30 daqiiqa ayaa ilaa iyo hadda halkaasi ka soconaya, waxaana la sheegayaa in ay soo dhaqaaqeen ciidankii Cabdicasiis Laftagareen ee joogay deegaanka Owdinle. Dabcan Beerjiroon halka lagu magacaabo ayaa la tilmaamayaa in la isku hayo, halkaasina la isku farasaarayo oo dagaalka xooggiisa uu ka soconayo. Waxaana xog ku helaynaa in xabado hadda goosgoosa la maqlayo ama teelteel ah oo dhinacyadu ay isweedaarsanayaan, sida ay inoo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah. Markii hore waxaa loo malaynayay jug culus iyo sidoo kale qarax magaalada ka dhacay, laakiin markii dambe ayaa la xaqiijiyey in wuxuu dagaala yihiin oo dhinacyadu dirirayaan, ciidankii Laftagareenna ay soo duuleen, sidoo kalena ay rabaan inay halkaasi carqaladayn amni ay ka sameeyaan, maadaama aysan ku qanacsanayn qaabka Xasan iyo sidoo kale xukuumaddiisa halkaasi doorasho ay uga qabanayaan. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu u wakiishay ciidankan hadda Baydhabo weeraray. Waxaa hogaaminaya dabcan Ugaas Xasan, afhayeenkii Cabdicasiis Laftagareen, iyo sidoo kale wasiirkii amniga Koonfur Galbeed ee Laftagareen la shaqaynayay ee Xasan ama Xasan Cabdiqaadir, Maxamed Cabdiqaadir. Dabcan warar hoose oo aan helayno waxa ay sheegayaan marka in dagaalkan waxba aan laiskula reebanaynin oo wax walba la isku isticmaalayo oo aan la isku aabayeelaynin. Waxaana dhinaca kale dhinacyada hubka culus oo ay iswadaarsanayaan uu gaarayaa magaalada gudaheeda, halkaasina dad shacaba ayaa la sheegayaa waxyeelo in ay kasoo gaarayso. Dabcan ujeeddada ugu weyn ee dagaalkan iyo hadafka laga leeyahay waxa weeye in lagu baajiyo doorashada Koonfur Galbeed la rabo inay ka dhacdo oo la rabo in lagu soo saaro guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo musharax xisbiga JSP ah oo halkaasi isaga markaasi u sharaxan. Ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa ay ka baxeen Owdinle, Geda dhanka ay aadeen, waa ishubeeyeen oo dabcan way isa soo abaabuleen, ayaga oo markaan dhammaystiran oo isku soo tashtay ayay dib ugu soo laabteen Owdinle oo markii hore ay ka tageen. Haddana waxaa la leeyahay Baydhaba ayay ku ruqaansanayaan oo waxay doonayaan inay guud ahaan magaalada ay kala wareegaan taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan hal arrin baa seegtay, sida ay inoo xaqiijiyeen dadka khubrada amniga. Waxayna sheegeen in markii hore la rabay in ciidamo xoogan oo dowladda federaalka Soomaaliya leedahay in la dhigo Xuduudaha Baydhabo iyo halka laga soo galo oo Owdiinlaba ay ka mid tahay. Waxaana la yidhi Xasan arrintaas ayuu seegay, haddii uu samayn lahaa caawa waxa dhacaya ma dhici lahayn, oo dagaalkan waxa uu ahaa mid laga baaqsan karay. Dabcan waxaa jira marka beesha markaasi uu ka dhashay Cabdicasiis Laftagareen in ay aad markaasi uga caraysan tahay sida wiilkooda loola dhaqmay. Waxaana Laftagareen uu kaashanaya rag khubaro ah oo dhanka ciidanka soo maray, uu ka mid yahay Sodogi ama ninka adeerka u ah, waa taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaana Taliye Shub, waa taliyii ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee dabcan xilka qaadista iyo sidoo kale xabsi guriga la isugu daray, isaga oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Laftagareen isaga oo jooga magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya ayuu kor ka maamulayaa Koonfur Galbeed, halkaas ayuuna rabaa inuu xoog kala wareego Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale taliskiisa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa hadda la tilmaamaya in lagu hayo guri gaar ah oo halkaasi ciidamo ay ku ilaalinayaan si aysan xabadda halkaasi ugu tegin. Waxaana la tilmaamayaa in ninkan difaac adag la geliyey oo laga taxadarayo badqabkiisa, sabab la xiriirta inuu isaga yahay mas-uulka ugu sareeya ee caawa ku hoyanaya magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si guud sidee ayaa u aragtaa marka dagaalkan hadda ka soconaya deegaanka lagu magacaabo Beerjiroon, oo dhinaca kalena ah dagaal culus oo laga yaabo in uu ku fido guud ahaan magaalada Baydhabo? Geesta kale, saaxiibayaal, haddii aan eegno, dowladda federaalka Soomaaliya war ayay ka soo saartay faragelin ay sheegtay safaaradda Maraykanka inay ku hayso siyaasadda dalka. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa si adag waxay u beenisay warar maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay, kuwaasi oo sheegayay in safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay martigelin doonto kulan siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka 13-ka bisha May. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa sheegay inaysan jirin wax faragelin siyaasadeed ah oo ay wado safaaradda Maraykanka, islamarkaana aanu jirin kulan noocaas oo la qorsheeyey, isagoo xusay in wararkaasi yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Cali Balcad ayaa hadalladan waxa uu ka sheegay dood lagu qabtay barta X Space, halkaas oo uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo wararka la xiriira dhexdhexaadin la sheegay in dhinacyada siyaasadda loogu qabanayo xarunta safaaradda Maraykanka ee Xalane. Ma jira, buu yidhi, kulan la qorsheeyey, mana jiro, buu yidhi, wax faragelin ah oo safaaradda Maraykanka ka wada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya xiriir joogto ah ay la leedahay saaxiibada caalamka, balse aynan jirin cid markaasi si toosa ugu lug leh khilaafaadka gudaha Soomaaliya ka jira oo mucaaradka iyo dowladda. Wuxuu sidoo kale sheegay in qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ay dadaal ugu jiraan inay beesha caalamka ku cadaadiyaan dowladda Soomaaliya, isagoo tilmaamay in dowladda ay hayso waraaqo iyo sidoo kale codsiyo arrintaasi la xiriira oo mucaaradku ay u gudbiyeen beesha caalamka. Sida uu sheegay wasiirka, xubno ka mid a mucaaradka ayaa warqado u diray hay-ado caalami ah oo uu ku jiro Bangiga Adduunka si loo hakiyo taageerada dhaqaale ee Soomaaliya, taas oo uu ku tilmaamay mid dhaawac ku ah danaha guud ee dalka. Waxaa moodaa, buu yidhi, inay ka gudbeen mucaaradnimo oo ay u gudbeen qaab kale oo wax lagu raadinayo. Cali Balcad mucaaradka waxa ugu baaqay inay ku tartamaan hanaan siyaasadeed iyo dariiq dimuquraadi ah. Wasiirka waxa uu xusay in dowladda federaalka ay diyaar u tahay wadahadal iyo is-afgarad siyaasadeed, balse ay muhiim tahay in laga fogaado tallaabooyin uu sheegay inay carqaladeyn karaan horumarka iyo taageerada caalamiga ah ee Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa, daawada? Nala wadaag aragtidaada iyo waxa ay kula tahay muuqaalka. Laagaray, sii share garee, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad mayba salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Saas oo kale may marlamaad si gaara inka hambalyeeyey, waan mahadnagay shacabka reer Koonfur Galbeed oo runtii ciidamada qalabka sida oo anseedi si sharaf lahan dhawaayan mahadnage. Runtii Baydhabo dagaal malanka bana walilinka bahay ini maaragtay jidkana la furo, nidaam oo maaragtay iyo kala dambeyntana maaragtay safayla galanta lahankanaga, maadaama iyado saas ku fududa aan odubu heshiisin ka talagali hata ku horna runtii la ogi Baydhabo sida meelood an shal hirin arrin maamulka iyo shacabka dhahdayo iyo khilaaf iyo kacdow meelo ku dhiyi wali dagaalka arday ku jeysani ummadda Soomaaliyeed ogdilen an kara korn una onin shal hirin. Runtii codsigaas markii aan anjeedii dadka iskhilaafsanaay iyo dowladda federaalka, madaxweyne aan ka saray kulli aan jeedii iyo madaxweynihii markaas stateka roogi Aragday inise nabadila qobod lasla qaadadi, yacni dil kudhiy xanta iyo maaragtay shacab iyo nafba laka waaye nabadiyahayti waqti badan laha kacaana maali sadasan iyo walku badan lahaskala roogi se sharaf iyo ixtiraamay lahaskala noolay. Sidiyaaba xukunka muddada dheeraad khilaafkana badade shacabkaas deegaanka ku jeeda iyo siyaasiyiintaba dulqaad badan suubiyaan xaqiiqadii. Yacni hatana markii arrin waxaa bilaawdeen mar lamaad meeli dadlaka dili arrin shileedii aan baahanayti wada hadalko yar oo aragday qofkoo wal hadlaay yani meel dowlad amba shacab meel rooga markasta dhacdooyin yar isku dhiyaayan. Haddii qofka wal hadlaay ini dagaal liin bedela ma shakhsi wal hadlaay laha qobado kor odayaalkoo liin dar kor lama boliis aan seeda koran dagaal liin baahanayna laka gali arrintii hatana ku aasaasam ini mar lamaad deegaankii dagaal ku dhiy dib u heshiisintaas iska deeyi intii aragday geerida badanna laniis dilna hor surugna iska deeyi. Yani madii hor intii oo aragday bilaawka hayba aan arrintaas eri maamulka meelo ku jari markaas eri maya wala xallinay wala ma jiraan wani intii aragday ama hoob suurgalaas faylata erni mar lamaad markaan aragday arrintii bilaaratay eeli tacdi badan ku dhiyi yaa maayinka jeednay dib u heshiisin soonkii aakhir shay maalintii soonkan ka damboyti yaa may fadaay inaan baydhowseeda akhyaar kaleen iyo lijarta ani dib u heshiisin meelo ku qaban yaa fadaay wal aan anfalaan ya maalintaas dhii maalinta idina ku hadali. Runtii ana Soomaalida waqti badan iyo Soomaaliya siyaasadii iyo odayaalka Soomaaliyeed oo waqti badan han roogi dowlad dhiska kumad ahaa lan reer rabshi reer dagaal intii hayn Soomaalida lan ogdo. Marka may ka talagalnay markan haddii hawadii la diidi dadkeena dagaal sokeeyey laku aasaaso haay ani seen hata ciidamada meelo seedi ani oo mas'uuliintii jidmaran liin suubiyo maadaama hawadii lin diidi sababtii on bahayma may bahaytay maadaama hawadii lin diidi meelin dagaal sokeeyey laku abuuro haay ani dhulka marno oo ciidankii Soomaaliyeed oo adeegsan yani meel kasaada la helay magaaladii saasa arday duruufta hayti ciidanka ma hadiya alxamdulilah shacabka Soomaaliyeed hadhawaa iyo ciidamadii operationkaas fuliyeen oo aragday jidkii nadiif ka dhakeeno aragday lugta la kasaadi ciidanka ma hadnage taas alxamdulilah walka guuleysidii may kale geek aan eed inku digay wanaagaas la deeri jidkii shabaab intaas muddo aan hirinay la furi shacabkii Soomaaliyeed deganaan liinka sheegi meel dagaal kordhiyay lasku korkoo ilaahay wal yarar wala isku jiraan laakiin sidii dadka beershii fadaayan wanagana meel hata nabada la kaseedi mayba madan sagaar in ku hadal faday gaar ahaan ciidamada qalabka sida aan kula hadalay guuli iyo wanaag sheentan inaysan hadlayn shacabka Soomaaliyeed deganaasha walaalnimo ehelnimo la tuso dowladdii oo sugaayeen dadkii nabadii oo ku sugaayeen dadkii deganaasho ku sugaayeen oo aan kooy oo aan hiili inaysan haatan haano dhabawan haan dadka meela hataa haan qaladka galay oo aragtay hataa jidata siin surumi qaldanyiina maskaxda lagu qaladi maahayna walaaladiinu haddii mado dagaal ka heri madaas kubacda aragday oo dadkii jiditeedi ku leexdeen laankala ka gorodaay shalay hebelow la jarti reer hebelow at ani qof wala nin walan dadka kulle jolo hadhawaay walaalnimo aragday i wanaag la tusa onina se dhaqsi laan kooy doona dad anaka jar haddii Ilaahay er waana waliba waaha qof habiyaraato la olaadiyaw ma jar dadka kulle mas'uuliintii oo ana dadka kullijo walaalada tin atin ciidamadii isin may tiina kullisho walaalasho itin walaaladiingu dadki qaxya hanagna fadaana maahina dad hor ilaa qaxya qorshadayna ma ah. Marka mayba aan ku digay ciidamada guulashaantan sharafa latiin dadki isan anseeteen haani qaxi sidii hakanagadu fadeen ka talagala si dadko kale siin ku shakiyan hatan qaxan siin ku digay taas ay la weelnay ma siin ku falaw ay dhiinay arrintaas Ilaahay idin shay baydhow wali fadaana meel nabad i istireex la karooga niya nagata dadka abaara ka dheerati waqti jiilaal oo mayba laka jara kol dambeed eh yacni lanki banaanka lay baho wal kala lin weelna iriidi oonka baan dhamade gaajada an la jarta dadweynahana may lena magaalada haka nagada Ilaahay idin shay wal dhibaatee ma argaasan dadkii yani duruufo aragtay maaragtay iyaalsho ama habadan weeftada siin gudalaas ereen baheen iyoona may lena hanagada ciidamada iyo shacabka magaalada roogona dadka hal dhawaayo niid wanaag walaaltanama hal niskoy dib heshiisinga meel ku suubi doogna wal kasto dhii meel ku dhiina mayba fadaane ani maaragtay yani afallahu amaa salafa laka dhaka qofkii madaas dembiile nagada wal gaare hala teegam amba ummada nololiya ku horkooy kaas wal isku qobada dawlad hanga leen qobada qabiil hanga maalin qobadaw shakhsi hanga maalin qobadaw dawlad hanga leen qobada laakiin xadgudubka tabar leen ku waay laakiin may balena Dad walaale isla dhaladii isku dhiigoo etiin walaay qalada dhii arday oo inti dhibaatadan jartay si hoose waa liin araga doona. May ballenaa Ilaahay dartiis intaw basheena iscafiya, qof kasto qaldagna jacas la ernen. Marka eedi eed aan mahadsantiin. Warka intaas badan maka dheeradaw madii aan una meelo koyn yaana dhammaystira doonna haddii Ilaahay era. Koonfur Galbeedna jaraas wala lilay aragday reer hebel ahani duuli, reer hebel ma eh. Ciidamada meelo kooy uni hadirni wali handirnay ini jidkani furan meelisaan shacabka badbaadin ya handirsan. Dowladda la sheegaw mayba waa Soomaaliyeed yee ka jirta, mayba waa ana qofkii lamaadaa ku ahaa dadka ummadda Soomaaliyeedna siwaan in goradaas dadka deegaanka na gorodaayan wal maslahadiyo wanaajiyo sharaftiyo horna ma ka shaqayn, hatana ma ka shaqaydo. Koonfur Galbeedna Ilaahay hooba er marramaada la dhise dowlad shacabka ansamanyi musuqmaasuqan ka shaqeeyaan dadka walaalayaas inis sheenas yaana ku dhisaana doorasho xalaaleen walku gobaday hoob Ilaahay er oo an hayna amba goorto laha gobadi amba xoog laka jiyaa an hayna oo shacabka lanki fadaayan dooradaan walka gobaday hoob Ilaahay er. Taasna madi oo dibaysin dhamaato gala doognaa mada horoon iniskooyow iyo helis yaa ka hormara doognaa qof kasta oo deegaankaas ku hor.